Kasii dari wuxuu bilaabay inuu keliya oo haraanta habeenkii uga hagar dilo. Wax mii dilaayo, si toosna mii dilaayo. Habeenkii markaa jiifo lugtee gaarto kalo haraanta igu bedelaa, caloosha haraanta igu dhufanaa, kilidoo haraanta igu dhufanaa. Waxaa ku dhahay meel kastoo haraanta igu dhufanaa, haasoo dhan waa iga hagar dilaale. Anoos iga hagar dilaayo oo waxaa ku dhahay meel isgeeylay oo stress ahaa oo ninkii kula hadleyno oo habeen qadaysid oo wax ku siineen, biil ku siineen oo asin mininka hooyadiis aasanaayo oo habartiisdii u dacwootay. Labadiina ninkaas qabtii naag ninkeeda iidaa wax ka qaadan kartee, ka qaada dii wax ka qaadan karti, aan wax ma kaa qaadan kariye. Marka dii habartii sidii idhehayso oo naag waxeed marka waxaa iska gali iimo waa kaseemoon iima isticmaalaya. Marka garuuba gabdho ku jiraana xoogo dhihi jiri kii gab waxaa dhihi jiri dadka waxaa markay ooynayaan oo dad nafis dadka raadiyo, warkaa nafis ka raadiyaa. Marka haddii hadal xoogo waa nafisaa. Mar gabdhahaasaa dhihi jiri, abaayo dhibaatadaas ayaa isoo duceeya se oo niiday jecesha haddii oo ninka kheyr igu jiran inuu Ilaahay iga dhaqaajido oo kii oo culays kale oo haastane oo kheyr iyaane inuu Ilaahay iisoo wanaajiyo, dhankee Ilaahay oo isoo aadiyo haleegu soo duceeyaa dhaa. Walaalayaaloos, dhibaatadaas ay haasto marka hore biil ma isiiyo, haddina quraac ebil ka hor isii jira, hadda quraacdii waa iga goostay. Waxaa dhaha hal maroo biil dhiibaa dhaa oo $2 mise $1.5 oo dhiibaa. Hadda ebalka $2 oo dhiibi jira, hadda waaba sii goostay. Mar 30,000 oo kaash eh, 40,000 oo kaash eh loo dhiibaabo, waxay igu goos igu kari. Quraac ma dhab ma jirto. Waxaa dhahay ana qof uur leh quraac wax la'aan ma joogi karto, dhiig la'aan ku dhacayso, dhiig la'aanta isaa igu ridi saan u irfaadinaa. Waxaa dhahay Ilaahay Ilaaha ka weynaa dhahay. Walaalayaal, isoo duceysay niiday jecesha ilaa iyada oo maalin kasta ooynaa oo ooynaa. Barteedi waxaa gaari cidday dhan xariirina oo guriga la iska dhex oo wejiga dhan waa i barari. Haddina leefaa soo geli jira gabdho badanoo haddii aqaanaa jira leefkee soo galo leefkii laba mar markii oo har labo oo oynaale gabdhihii indha ibabarana maxaa ku daari qaarkood WhatsAppkay ugu soo darsadeenbo, abaayo dhibaatadaas ay haysato, ninkii wax ma isiinaa. Gabdhaha qaarkood xataa marmar wax isii jireen biil. Gabadhaa dhihi jirta $2 anaa ku siinaa, wax ku karso mise maqaayad kusoo gado. Sidii aan wax ku karso jiri, sidii iskaga noolaa anoo iska rafaadsan oo daab isiinayna 4 bilood anoo ahaatay waxaa noqday tacbaanaa noqday, sariirtii maka kiciyana. Haddii kaadi qabat waa guurguuri jiri heeraa istaag waay. Markaa istaag wadnaha dhan gaf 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 idhaha gaari oo istaag waay. Markaa saas noqday oo istaag waayo arki mooto irid agtiis ii keeni. Wuxuu dhahay soo bax mootadan. Ana waxaa umaleynaya inaa oo farmashiya ku geer waa meelahaas is dhahay 11 sac iyo bara ahayd. Marki mootadii soo saari, mootadii se isoo wadi joore bay keentaybo. Habeenkii waxaa lee keeni adi 2 saac camal habeenimaa lee keeni, joor lee soo geli. Markaa joor lee soo geli anigoo meesha hadin oo istaagi karno, istaaga dhan dhibaa wiifiifaayo, indhe dhan madoobaanayo. Wiil oo mootolo aqaana dhahay minikeen igeeyaa dhahay, habartee lacag ku siinaysaa dhahay, meesha irdan agtiis idhig. Anaga marka buulsiidoo deganna, anaga joor magaalka maka degani, meesha oo buushashkii waa ka deganaa. Marka irdaan agtiisa mootada i keentay, 10,000 aa luu raacaya mootada. Marka mooto dad badan oo isku waxeenaya waa la isku ijaaranaya. Marka mootadii aa 10kii kun habartee iga bixisay. Maxaa oo umaatay dhar dhan ma wadan xataa. Habartee Ismaaciilka mootada soo saari soc joor aad joora isku daaweyna oo idhaa si markaas 10 beri anta joog, 15 beri waa dhanta xataa lii joog ma isoo wicin. Waxaa ku isbitaalaa gal, isbitaalkan oo dhaliinkaa jiifi ma isoo wicin. Anoo bareeshka dhacay oo jirkee dhan shaqeyneyna aa lee qaada xataa waa lee ximbaar xataa waa soco waay. Markii lee ximbaariyo lee qaada sidin sar isbitaalka markii lee geey sariirtii aa lee jiidi, aa lee jiidi, aa lee geey isbitaalka anoo tabar daran. Isbitaalkii markaa lee geeyay kadib oo isbitaalkii oo xoogo isbitaalkii oo ku jiri xoogo markaasaa lee dhahay gabadhan edbigeeda waa dhacsan yahay iyo dhiigeeda waa waxaysan yahay, nafaqeysta iska baxsada, kufa dhiig ku socda ila isbitaalka mase jiifi karto ee hala baxsada aa la dhahay gabadhan. Ilaa halaasoo dhan mana soo wico isbitaalka intii ku jirna habartee ma soo wicin. Habartee waxay tiri kan mugoko yare kale xanno meesha ada kale xo kasiko aftiin kasiko markanka oo dhaqankaa rabo ma ahee mugo nijmaaye waa an waa kii waa kuu duceynaya tiri wax kale ku qabo kara male, ana xoogeyaa ku noolahay. Marka wixii kuu tari karana makaa hagaranaaye tiri, wixii kuu nafaqey karo kaa oo isbitaalka. Marka lacag dhan ma la dhiibi isbitaalka, waxaa daawooyinka dadkaan ugu sadaqaysteen inaa wax haysanaa loo sheegi, dadkiaan ugu sadaqaysteen. Dadkii markii nugu sadaqaysteen daawooyinkii wixii noola sadaqaystay guryaa lee keen. Waxaa la nafaqaysta, nafaqa u baahantaa la nafaqaysta. Marka sidii wax nafaqeynaya marka oo waay daawooyin waxaa laysoo qor baraashta kiciyo. Wuxuu dhahay maadee aa daawada farmashiya maadee lagaa gadaa, ha iska soo diro.
Habarteedii oo haddii alasoo dirle ku jirto yaa oo alasoo dirle ku jirto habarteey oo iyaga alasoo dirle dhooyihiino. Markaas kadib ay tiri habartee, "Najmaaye, magu ilaah qabtaay adoo saan tacbaan u ah ninkii kusoo wici waa oo hal maalin 15 beri anta ii joogtaa oo ku dheheenan seetaa gabadhii xaaladeeda waa darneed ku dheheen oo 1000 shilin oo daawooyinka $9 i baray ahaayeen oo daawooyinkuu gadi waaya kama goo nin ma ahane." Waxay tiri, "Iska bax, ilaah qabtaaye, ada aabaxun aabaxun ada aabaxun ku dhaliya, ilaah qabtaaye, kac iska bax habarteeye, wax ma arkaysi," ay tiri, "ducdaya qabtaaye, kac iska bax." Sidii aa ku baxay. Baawuraaci soo tuur, baawuraac soo tuur gabadhaan, baawuraaciisii loo tuubaale, baawuraac le usoo tuurle loo haay. Iyadaa isoo wacda dada inta iyada baawuraac isoo tuur ay dhaha afkeeda ayuu dhahaa anoo maalin isoo wicin. Waxaa ku qasbanaada inaa iska wacbo oo as ku dhaho, "Walaalo, baawuraac isoo tuur," inaa as ku dhaha ku qasbanaada. Ilaa iyadoo isoo wicin baawuraac masoo tuuraayo dhahay. Ha isoo wacda, waxaa dhahay, "Walaalo, baawuraac isoo tuuraa," dhahay. Ma islaam waasi oo dhahay marka hore. See "Walaalo, baawuraac isoo tuur" la ii dhihi kartaa? Islaan markoo islaan hadina sidii adin aa ku dhahay had isoo wac oo dhahay oo islaam haddii islaam waas wax maleedi oo dhahay baawuraac makusoo tuuraayo 3 dooro baawuraac martido haddii ko isoo wac islaan oo dhahay ko waa inay soo salaantaa. Waa wacay hadini waxaa dhahay, "Seetaa?" Dhahay, "Waa fiicana, xaaladaada ka hor oo keele saa maxaa kuu diido?" Dhahay, "Hadda anaa kuusoo tuuraa, beriyaa soo bixiyey." Marka sidii anigi subaxdii wax ku baxay 3da saac camal ee aa baxay baabuurka, 3 saac camal meelaha soo baxay baabuurkii maadee aa raacay, waa tagi. Markaa tagi rooba said iskii daba du'aay. Markaasaa dhahay, "Walaalo, waxaa karsanaa gurigaa karsanaya, biil isoo tuur." Markaasoo idhahay, "Biil mahaaye mahaasta horta miidhees miyaa soo tuur le maa ileeda?" Sida shib iskii dhahay. Markaas shib iskii dhahay kii baawuraaci oo isoo tuur maayana wax kaloo ka tabanow. Markaas kadib ninkaan waxaa dhahay, "Ilaaha kaa weynaa," dhahay, wax ma habeenkii wax cash isii malaha. Ninka habartiisoo taga kusoo cashiyey, anna habeenkii baayida iskii seexday, gurigeenna wax ma kasoo cuno. Habartee waxaa dhahay, "Waa laboonaa," dhahay, "baabuurka ee lablaba ay qabanaysa maku bixi kariyaa," dhahay, "sidaan baabuur ma raaci kari anoo oo guri cun, baabuur ma raaci kariyaa," dhahay. Sidaa iskaga joogo. Marka sidaan iskaga joogo gabdhihii gabdhaha marka ay iga warhaayaanaa jiraan qaarkood oo dhahay, "Walaale, gurigaa tagay, saana ahaasto, dhibaatadana ahaasto." Waxaa dhahay ninkii saan u irfaadana quraac ii siineen. Aa gabdhihii dhahan, "Hadda maqaayadii arkaysa soo gado, 3 dooraa lasoo tuur, dee hadda wax arkaysa soo gadaa," la dhaha, oo waxa quraac ku gadata dii arkaysa soo gado. Marka sidii aa ku baxay aa wax kusoo gatay maqaayada aa soolaami ku taalo, aa bariis iyo oo nic oo hilib aa kasoo gatay, aa sidii kusoo cuni. Markaa kusoo cuni afka soo tiriya guri imaaday. Inta ka imaatay oo dhaha, "Guriga hooyadaa soo salaamaya," dhaha, "Guriga hooyaa ka imaaday." Shibo ii dhahay. Waxaa ku dhahay kii waxaa ku heysana ma lahan, way caanaale, waa jirdilaale, way caanaale, waa ibahdilaale. Haddina so wax makuu dilaa si oo kii mukaamana kuu duufo dadka sa wax makuu dilaa, laakiin wuxuu kuu dilaa saa aal dareemeyna juwoo kale na ku siiyo inuu walax kugu soo gamo makuu jeedan ku dhaho inuu irid makuu soo galaa inuu oo xoog oo irid oo kugu soo feedo saas camal kuu dilaa. 100 mar irid markii ka furaa, 100 mar uu dhufanaa irid. Marka iridii iyo iridii lo ku bahdilaale markaa jiifa lugtee gaarta haraanti uu dhufanaa. Marka anoo sidii uu dhufanaayo gabdhihii oo waxay dhahayaan, "Ilaahay waxa kuu duceeyna haddoo shar kuu yahay inuu Ilaahay oo kii ku dhaafsiiyo, haddoo khayr kuu yahan inuu Ilaahay qalbigiis kusoo aadiyo." Sida anoo gabdhi oo u duceynayaan oo gabdhi kasta dhahay, "Usoo duceey walaalayaal, dhibaatadan ahaast ku flom dhibaatada."
Gabdhaha imaha iska barateen waay miya?
Iima qaarkood TikTok ay joogaanbo, TikTok iyo iimaa iska bartay. Marka iyakaa iskiinifa jiro noo oo ankaa walaasheen eh, anoo ooynaa u tagi jiri ankaa walaasheen eh. Kii ibud waa kaa bukanay ilma ee kii qof xaamilaa taa ooyinta makuuroon, ibud waa kaa bukanay, ha ooyna, maxaa u ooynay qof xaamilaa taa, ibud waa kaa bukanayso, ooyinta makuuroono, walaa isdeji, ankaa walaalaha aa garabkaa taagan. Marka sidii gabdhihii marka oo xoogas i dhahaano aa iska aamus jiri gabdhihii marka ku ooyin baa iska aamus jiri. Markaas kadib oo gabdhihii iskii waxay sida uu rafaadinaay maalinta oo biri kala tagi doono oo kale. Maalintaas aabahey ana adkeysi waa dhahay, aabahey aa wacay ila aabahey waxaana ogaaybo ina wax fiican ka helayna waa ogaay. Waxaa dhahay, "Aabo miya?" Haa aabo. Waxaa dhahay oona aabo dhibaatadaas haysto ninkii. Waxaa dhahay, "Aabo, ana keliya dii lee dhaho oo ana keliya lee joog lee dhaho, ana keliya lee canaanto, maxaa aabo oo suurtagalaa?" Dhahay. Ana keliya lee ninkii mii canaaninoo siinaya ninka haddii lee dhihi lahaa oo xataa oo lee qeyli lahaa xataa waa isa fiican oo i dhaqalaay mise kii dhaqan toosanaa ka heli lahaa dhahay. Dhaqan toosan maku haysti.
Waxaa ku haysta male biil yaa dhahay. Markaas kadib aabihii markiis dhahay oo aabihiis dhahay, markaasoo idhahay aabihi anaa la hadlaayo idhahay, aabihii masoo wicin, biil ma laysoo wado, quraaca markaas quraacaa la jooso waxay ahayd wax laysoo wado male. Waxaa dhahay maanta dhahay an la dhimanaa dhahay, laba goorba makuu noolyaa dhahay, saana nafta igu keentayaa dhahay, oo idbiye saan u dhacaa, markaas iska suuxaa si iskii suuxaa si u oynaa oo oynaa, mar qaar waa iska suuxaan laadin iska soo naaxo. Markaas kadib waa dhahay maanta dhibkaan ku adkeysan kariyaa dhana oynaa weliba. Waxaa dhahay shaqada le kugu raaci karaa dhahay, waa shaqaysataa gar le helaa dhahay, dadka dhan waan anawal maqlaana dhahay, maanta gar le helaa, waxaa helaa inaad dhaqan toosan kaa helo mise inaa madaxee iska siisay, lamahaasaa gar kaa helaa dhahay, mise inaa oo kii biirkee siisid. Maanta waxaa dhahay maanta ani aad makala bixeen. Gabadhaas itiri waxay dhahday luqunta, waxaa dhahay haddii dhibkaa qarsatid cid garab ku siinaysa male, dirsaale ha maqlaano, waxay tiri luqunta u gal. Markaas kadib inuu ka cabsaadin inuu idilo, hadduu idilo ilaahay kuf oo maanta ina aabbe idhaha oo gabadhee maxaa u dishdheena ogaa. Markaas kadib ooyin ana ooyin ah oo ooynaya irid banaanka u istaagay, biri waa ku raacaa le dha aabbe oo wacay, hooyadiis oo wacay. Waxaa dhahay aabo miyahaa alee soo fadhiista ninkaa meelaa lee saaraa maanta mise waxaa ka helaa dhaqan toosanaa ka helaa mise dhigadaa ka helaa, saas ma hadli karti oo dhahay. Dirsaalihii wixii u soo aruureen. Markaas kadib biilkii oo diriskii oo joogo biil 50,000 oo kaash ah oo gacanta ii saaray, asaa quraac ku karsada oo biil ku jiro. Waxaa karsada marka kiili bariis aa karsada se oo maanta oo dhan uuna noqsado, habeenkiina ugu herto aa kiili bariis u karsada. Marka sidii markaa u karsada habeenkii oo wuxuu dhahay casham kusoo guraa dhahay, casham mare walaalo saak waxaa tiriyaa dhahay dadki markaa oo joogin waa isbedelaa naagtee sidii hore u noqonaa, waa isbedelaad kabacdi wax makaaleenaa tiri, haddana wax oo isbedelni malaha walaalo, maxaa sidaas igu geliyaa dhahay. Markaas kadib oo dhahay walaale waxaa dhahay walaal madaxeeta masiga siisi oo dhahay dhibkaa kaatay stresska li uu dishay madax xanuun iyo maalin kasta ooynaayo ujeedid walaashaa ay abtiyaa dhal walaale ilaahay maka walaalo ilaahay maka cabsati waa dhahay, waa la dhimanaa qofka bini'aadanka. Waxaa dhahay si anag dhammaanteen qabri aan wala sugooye, walaalo ilaahay maka cabsito, ninkii meeyi barbari, walaalo ilaahay ka cabso, ii dhaqo mise fiican ii dhaqo mise waxaa dhahay madaxee iskeesii waxba igu ridan hadda wax makaa dheefooyo, nafaq ma isiisid, ma i daaweysid, biil ma isiinooso, igu rafaadaysaa, biilkia kaa tuugooyaa. Marka markaasoo idhahay ina oo madhaween aan go'aan kaa gaari idhaha walaale madhaween maarkano aab go'aan kaa gaari ayarkaano iskaa soo celi labadeen maba aheenbo, madhaweenaa go'aan kaa gaari. Wuxuu idhahay gabadhee hooyadada inaad soo ceshtaa rabaa, bar ku soo ceshta male, waa ku fur haddii waa ku fur haddii oo maanta ku dhaho maxaa ku furtiyaa lee dhahay, maxaa ku furtiyaa lee dhahay, maxaa dhahaa ii sheeg inaa ku fur anba waa rabaa oo dhahay madhaweena ile go'aan kaa gaari. Markaasuu dhahay walaalo irfaadina ilmaha caloosha ku sidaa dhahay, qof xaamila ahay, ilaahay ka cabso, ha irfaadina. Marka walaalo ilaahay ka cabsaa dhahay, irfaadina waxba irfaadina dhahay, ilaahay ka cabso. Ee waxaa dhahay madaxii xitaa iskeesii. Markaasuu dhahay waayahe haddii madaxaa ku sii maxaa sheegaa, maxaa ku furtayaa leleeya. Waxaa dhahay waxaa oo sheegta maawaaniyaa dhahay, xataa way idhibti, way irfaadisay. Ee qofka bini'aadanka labada qof hadday dhaqmi waayo way kala tagaamoo saas waxaa arti dhahay, waxaa arti ii sheegaa dhanaa raali kuula ahaa dhahay.
Hal mar ii kaadi abaayo, hal mar ii kaadi. Asxaabta hoos joogta, shaashaduna ma dhaqaaqayso, sheerna ma arko. Kiiska haddaad rabtaan inaad dhegaysataan, waa inaad shaashadana garaacdaan, qolkana aad sheer tiraahdaan. Shaashadan 50-ka taagan maxay tahay? Shaashadan hal mar gacanta saara, haddii kale kiisku stop garaynayaa. Dee inaad wax dhegaysataan baad rabtaan, inaad kiisas la qaadaa rabtaan, shaashadana ma garaacaysaan mana sheer garaynaysaan. Aqli shaqaynaya ma noqon suuqa marka.
Markaas kadib waa ku dhahay markaas kadib ninkii markaas kadib waxaa dhahay waxaa rabta waa dhihi kartaa dhahay, waxaa rabta waa dhihi kartaa, haddii rabta waa idhibti saana ii rafaadis dhahay, waxaa rabta inaa raali kuu ahaa dhahay. Markaas kadib oo idhahay hay waayahay beri oo ku furaa isdiyaari dharkaadana waxaa diyaarsoo idhahay. Marka hayaa dhahay ani dharkey wixii diyaarsada. Wuxuu idhahay warqad ahaana kuu furaa, warqad ahaan buu fur, warqad ahaan buu furay. Markuu hayaa dhahay haddii warqad wuxuu u qoray warqad wax mool fahmayno oo Najmi hebel waa ii furuntaale oo dhahay oo la fahmayno ii qoray. Marka warqad oo la fahmayno ii qori, waxaa u tagay nin oo u shaqeeya u tagay oo garaash oo u shaqeeyo.
Ninkii aa dhahay ayeero, waxaa dhahay ninkii waa ku furaa way dhooya soo baxaa dhahay lasoo hadal. Markaas kadib oo ninkii aa u keenay guri, waa furi, waa iga furuntaa nijm hebel hebel dirsaaliyo uu furi. Markaas kadib dirsaaliyo marka uu furi, baawurac meheysta ninkii aa dhahay, baawurac meheysta aa dhahay, baawurac intee ka keenaa dhahay. Habarteena hadda inaa waco ee iidaa xoogeeda ku shaqaystaba subaxnimoona waa habartee xilli aan ma shaqaysanaa dhahay, lacagtada xataa mala siino. Hadka bacdile shaqo u socotaa dhahay ee walaalo see oo marka oo liyeelaa dhahay, xataa baabuur xataa ma haysti dhahay, wax ku raac ee waxaa dhahay xataa baabuur wax ku raac xataa ha isiiyo, meher xataa waa kuleeyaa dhahay, meherkii xataa ha isiiyo, meher oo meher oo sii ama ku siinayo ma jiro dhahay. Meherkii waa ii diidi, baabuur xataa wax isiiyaa waa ninka baabuurkii aa meesha baabuurkii aa imaaday. Ninkii aa tuugnina waxaa dhahay abtiyo Ilaahay dartiisaa dhahay igu sii baabuurka, Ilaahay dartiis har oo raacaa dhahay. Marka Ilaahay dartiis ninkii ha u raaca markaa dhahay, odii wuxuu i dhahay baabuur oo Ilaahay dartiis oo lagu raacayo male, laakiin baabuurka wuxuu i dhahay deen xataa ninka oo ku qabo Ismaaciilka aa la hadlaa, Ismaaciilka doo kaa dhiibaya xataa deen xataa kuu qaada, laakiin wax ma kugu qaada oo i dhahay, Ilaahay dartiis ma kugu qaadaya. Markaas kadib ninkii oo baabuurka markuu i qaadaya nin kalaa dhahay abtiyo waxaa dhahay meel wax ii degan ma laha dhahay, ehelkey ayeeryaalkey iyo waxaa ka buuxaana dhahay eediyaalkey cidee dhana ii degan. Waxaa dhahay cidee dhana ii deganaa dhahay, cid oo wax isiinoosa maanta baabuuraa xataa u dhibaatoonooyaa dhahay, cid wax ma haastaan dhahay male, cid wax ma haastaan dhahay xataa ma ahanaa dhahay, qof kasta waa abartiis dugaanay gadaa dhahay, meesha dugaan ku gadaa, cid wax isiinoosa male. Waxaa dhahay abtiyo garab isii, Ilaahay dartiis garab iisii, hooyadii wuxuu ku nool waa Ilaahay dartiis garab iisii. Marka abtigiyaa sidii aa garab iigu sii, abtigii si markuu garab iigu sii, abtigii wuxuu i dhahay soo korow i dhahay baawuracna wuxuu i dhahay haddii aad iisoo garatid oo soo wacd ilaa hadda wala abtigaas lacagtiis ma siin, haddii aad iisoo garatid oo i dhahay.
Iisu kumitigaa la xiray, maasha Allah, waa mahadsan saxaabay kuna socda baaya. Haye, ninkii bay kuu maraysa gaariga.
Ninka wuxuu i dhahay baawur raac, wuxuu i dhahay haddii aad oo maanta oo soo wacday oo ayaroo baawur raac waa ku siina, haddii i tirid makaa diidaa, laakiin makuu kalifaayo i dhahay baawur raac ee soo koro i dhahay baawur jooro i dhex keeni oday Ilaah kheyr asiiyo. Marka joor markuu i dhex keeni aniga marka saa'idaa ugu dheernaa bacdee dharka lee wataa marka alaab bacdiyaa saaid u culsan, aniga qof xaamila ah bacdiyaa saaid u culsan, tabar ma wahaananbo, qof oo si u tabar darnaa iska ahaaybo. Marka kadib waa iska soo baxay xaafadeen iyo waxaan saaid u kala dheertaa isa xaafadeen safar camal eebo. Xaafadeen mootada waxaa lagu raacaa mootada 10,000 aa lagu raacaa oo kaash ah oo dad badan oo iskula raacaysiin 10,000. Qof kasta waa ninaa raranaayo, saasaa baabuurka aa loo raacaa. 10,000 ma haysti kushinoo dhexda ka baqsa ma watibo oo hatii baawur raacii leew soo qaadibo ee Ilaahay dartiis leew soo qaaday anoo ku shilin wadan oo bacdii soo jiida oo kusoo macaad bacdii aa keeni. Markaa keeni guri habartiyaa wacay, iludaa ku wacay, waxaa dhahay iidan fadlan u dir lacag ma ugu jiran mee dharka dhaqaysi qof oo mobeelkiisa ii soo wacday. Markaas kadib maxaa ku daari tiri habartee miyahaa waa laysoo furi. Waxaa dhahay wax meher ma laysoo siino, ninka baawuraaca xataa Ilaahay dartiisa ugu keeniyaa dhahay, jooraa dhex joogaa had guriga usii socdaa dhahay, bacdiyaa sii jiitooyaabo habartee ogaaw bacdiyaa soo saarsaday, bacdi fur wax camal soo saarsaday, jirjaan biyo camal madaxaa soo saartay. Marka bacdii markaa keeniyo guri imaadi waa iska dhigi meerkee iyo wixii malaysiin. Hadda waxaa ninkaas waa soo kala tagna, waxaa uu baahana ina oo xaqii laga qaad maadaama xaamila ahay oo qof oo dhiig la had dhiigaa wuxuu marwaa la dhahay 7 marooyaa, kan oo baraashka gacanta laska waxeyn wuxuu marwaa la dhahay 93, 93 ma laga rabaa la dhahay, dhiigaa xataa wuu kacsan yahay oo qeylada iyo wax iska ilaaliyaa la dhahay. Marka dhiig la'aan ay ku haysaa isnafaqee, waxaan u baahanaa meherkee iyo xaqii inaa laga qaado. Qof markay uur leedahay waxay xaqii ku leedahay ma.
Maasha Allah abaayo, waan ku dhagaysanay. Horta sharaf iyo karaamo, meherkaaga meequu ahaa?
Meherkii wax badan ma ahan aabe.
Yaa?
Meherkii wax badan ma ahan aabee la ii sheegay.
Aabahe?
Meherka yacni waa leew nikaaxle meher yacni $25 lele dhii meherka, an ma lee weydiin meher dalba ma lee dhihi.
Okay, ninka TikTok isticmaala hadda ninaa wuxuu soo qoray meherkeedu $25 ma yahay? Ninka TikTok isticmaala.
Yani qolka qolkii mar Ameerika asxaabtanka i weydiiyaana $25 waa.
Qolka Maslax ma tagtay?
25 dollar meher ahaan.
Maya, qolka Maslax ma tagtaa ba? Maslax qolkiisa ma tagtee?
Haa, waa tagi.
Soo lagaama soo caawin?
Maya, waa weydii kartaa.
Imise qolaa lagaa caawiya marka?
Ma qolka maslaxaa tagi. Qolka maslax markaa tagi saana qisadii kale uu sheekeey. Markaa uu sheekeey kadibna ayeerkii oo wacay, ayeerkaadii oo ayeerkii aa dhahay mar gabarta anigu noo soo dir, meerkeeda waa la siinaa haddii ayeerka oo kusoo wax kasoo fahmi waasi noogu soo noqo. Ayeerkiina waaba ayeerkii marka hore intii oo mobeelka ula hadla, ayeerkii maba isoo wicin, maanta u wardambeysay.
Meherku waa meeqo?
Haddii aan meerka.
Haa.
Waayo $25 waayo dhahda.
Inaa lillahi. Oo 50-kii xalan la seexa waaye, maanta ma 25 ay hortaagan. Wiilasha Soomaaliyeedaa bixinaya diyaar, wiilaa hoos ku soo qoraya.
$25.
Maanta diyaarku ha dambeeye, sug bal inaan ninkii wacno oo ninkii aan la hadalna horta kasoo horeyso. Anaa bixitaanka cidna korka naga saarin.
Waa laga hadal Waa loo niyoonayaahe $25.
Baresh.
Faarax inaan ku haysan
Iyada nafsad ahaanteeda haddii wax la siinaya, iyada nafsad ahaanteeda wax loo siinayaa masaakiintaane, ayadaa dhibanoo naag duruufta looga faa'iidaysto.
Maadaama gabadha ha istaagtay inay uur leedahay aa aragne. Waxyaalaha qaar waa la isla xaqiijiyaa.
Beenaadeer hadda way soo socotaay, ma ii sugtaanba? Adinkiibaaba iyo adinkii ii ogolaynba.
Ida.
Kaadi. Okay. Abaayo, waxaan kaa rabaa hadda xaafadda hooyadaaba joogtaa, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Okay, uurkaaga meeqa bilood weeye?
Bishaan 6 iyo dhalinayso.
6 bilood.
Haa.
Okay, bal kor u istaag bal, asxaabta waxay leeyihiin uurka aan aragna inuu run yahay inuu been yahay. Wallaahi tan ayada rabbi oo rasuulubaa maxaa.
Baaya qabo, qaybta hoose qabo.
Noo 2 bilood ka weyn uurkan, 6 bilood ka weyn ba. Taleefanka bal meel saara ama qofka u qabto.
Saa usoo.
Uurka soo bix runta ma sawirmi jirtay dadka.
Naa bal sug horta, qaayada falanqadaha ka hor dhicin. Qaaya degdeg badanida inaad ertay maanta adaa kugu wareejin.
Markaasi.
6 bil maya, saan diraca u qaba, qalbi saan u qaba, caloosha sida caadiga iyadoo cunuga caloosha ay u sawiran tahaan rabnaa.
Ila saana.
Okay, haye, iska fadhiiso. Odeedaaba u fadhiisanaysaa.
Ma diirta hataa caloosha cadow ku karaa, igu soo darso, hataa WhatsApp igu soo darso.
Waa caadi waaya baayo. Haye, okay, saxaba reer committee baan fiirinayaa intaana kuwa kore u iman. Reer committee ow, waxaan wax dhalayn ma rabna de anagu hooyooyinka ilmaha soo hayn jira oo urarka soo yeelan jiray. Stos maxaad fahanteen? Anugu kuleyt waxbaan fahmay. Haye, no waa hayaa haya.
Dad badan oo ogaaba jirabo.
Sax hal taage. Haye, waa sax, waa run wallaahi, waa 6 bilood. Aniga bilaha idiima dirsan. No, no, sax sax, way wareeriseen, way wareeriseen ilmooda. Haye, yaa u badan? Saxdaa badatay, of course, maasha Allah.